Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawow walaal macaan, haddaan nagu cusubtahay, magacaygu waa Kaafiye Sheekh Xuseen, Kaafiye Xuriya. Halkaad iga daawanayso oo aad mar waliba igala socotidna waa Hargal TV. Soo dhawaada dhammaan saaxiibadeena inagu cusub. Saacadii ugu dambeeyey, daqiiqadii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey, labadii beri wixii ka dambeeyey, ciwaankii layaabka noqday ee bulshada dhan qaaday, qaarkood wicitaanka nafta iga qaaday, dadkii inagu soo biiro dhanba, waxaan idin leeyahay soo dhawaada dhammaantiina, gacmo furan kusoo dhawaada. Muuqaalka kan ma rabo inuu uu sii dheeraado, keliya waxaan uga hadli doonaa fariimihii quruxda badnaa ee iiga yimid saaxiibada kusoo biira Hargal, kuwa sheeda kore inagala socday ee iyaguna aan dhiirigelinta ka helnay. Dhammaantood waxaa leenahay aada umahadsantahay. Horta ani markii laga hadlaayo, waxaan ahay arday waxbarta ama ardayad waxbarata, jaamacad ku jirto, islamarkaana shaqo kasta oo ay haysay u deysay, cancel u saartay waxbarashadeeda. Si gaara shaqadii warbaahinta ee ku jira inaa joojiyo ayay keentay. Sidaas ay tahayna, dadka qaar waxaan arkayay fariimahooda falcelinta ahaa ee la yaabkii ugu abuuray. Kuma mashquulayo arrimaha dhalinyarada inta badan ku mashquulaan, diiradana ma saarayo wax weliba waqti lagu lumiyo. Waxaa jeclahay waqtiga inta ugu badan inaan ku bixiyo wax aniga i anfaco, beri ka maalina bulshadeeda aan u gudbin karo. Marka fariimaha qaar ee oranayo "Kaafiyo, wiilkii makuu keenaa?" iyo waxyaabahaasi, boos abtiyaal, aniga saaxiibkayga ama qofka sida qaaliga ah mar waliba iskugu dhownahay wax kale maahan, waa waxbarashadeeda oo aan jeclahay, oo darteeda aan wax kasta faraha aan ugu hayay, faraha aan ugu qaaday. Iyadoona hadda wax yar, wax yariisa ay dhiman, insha Allah Ilaahay nabad ha noogu gaarsiiya, waa sugeynaa annaga dhanba dhammaanteenaba. Muuqaalkan waxaa rabaa inaa aada u mahadsantihiin aa dhaho laba wiil oo agteeda qaali ku ah, qadarin iyo qiimo iyo mudnaan iyo dhiirigelin iyo wax weliba gabar ama qof wax qabsanaya lala garab istaagana iyo la garab istaagay, oo aan dhaho aada u mahadsantihiin. Waan idinka qabaa dhiirigelintiina, hambaliyeyntiina, horu socodkiina, fariimihiina quruxda badan. Laba shaqsi oo qiimo iyo qadarin agteeda ku leh waaye, qalbigana aan ka jeclahay, walaaltinimada ii muujiyeenna dadkan faraha badan igu soo xirmana sababtooda ay ahaayeen. Labada qof haddaa midka ugu horeysa soo qabto waa Maxamed Ciise Maxamed. Waa wiil aan aniga ahaan si shaqsi ahaan ah dhalinyaro badan inay ilamid yihiin macquul, oo aan ka faa'iido waxyaabo badan oo channelkiisa uu kusoo bandhigo channelka Maracadde Show iyo Maracadde TV, weliba ee arrimaha sirdoonka inta badan aan kala socday. Maxamed wuxuu inoo muujiyey in uu ina garab istaago, ina dhiirigeliyo. Waxaa leeyahay thank you so much, aada u mahadsan tahay, si qalbi la ayaan kuugu mahad celinaya. Sidoo kale qofka labaad ee aan halkan waa mahadsantaha ka oranayo waa Cabdiraxmaan Siciid Maxamed Garaadso Channel, oo ah channel aan aniguba sidoo kale wax badan ka faa'iiday, si gaarana muhiimadan aan barto ama aan ku shaqaystana application anfacayo kusoo bandhiga channelkiisa. Waxaa leeyahay isaguna aada u mahadsan tahay, si farxad leh oo dhiirigelin leh oo mudnaan leh ayaa labadiinaba idinkugu mahadcelinaya. Mahadcelin wax ka weyn ayaa maanta istaaheshaan. Halkaas madaxa meel ka sareysa ma jirtaa? Hadday jir leed waa saarnaan leed, laakiin halkaas baa i saarantihiin. Aada u mahadsantihiin baa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.